بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 22aad ee kitaabka arbiciinka ah waxaynu ka bilaaban doonaa xadiidka 17aad ayaynu ka bilaabanaynaa. Waa xadiidka ixsaanka iyo samafalka ka hadlaya. Alamru bilixsaan waalrifqu bilxayawaan. Waxaa cunwaanka xadiidka la yidhaah waa farida layna faray inaynu samafalayaal noqonno iyo inaynu noolaha u dhimrino ama noolaha aynu u naxariisanno. Xadiidka afar dhinac ayaynu ka daraasaynaynay xadiidka sidiisaba. Qodobka koowaad, raawiga ayaynu sharxaynaa, ninka saxaabiga ah warbixin kooban baynu ka samayni, waa ninka xadiidka Nebi Maxamed ka soo wariyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Qodobka labaadna xadiidka rasuulka alfaadiisa ayaynu sharxaynaa oo alfaad ahaan alfaadda soo aroortay ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Qodobka saddexaad, ikhtilaafu alculamaa ama fuqahadu aragtida ay ku kala duduwan yihiin ee ay ka yeesheen ayaan isdultaagi doonaa, masaa'il khilaafi hadduu jiro oo xadiidka loo daliishanayo. Ugu dambayn waxaynu ku gebagabaynaynay xukunka xadiidku uu leeyahay. Afartaa dhinac baan xadiidka ka sharxaynay. Haddaan ninka raawiga ah soo qaadano, kunyadiisa Abiyaclaa baa la yidhaha. Abiyaclaa, Nebi Maxamed adeerkii oo Xamse ana sidoo kale Abiyacle ayaa la odhan jiray. Abiyaclaa waa kunyo magaca Abiyaclaa'ihi. Magaca saxaabigu uu lahaa waxaa loo yaqaanay Shadaad ibnu Aws. Saxaabiga magiciisu waa Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit. Xasaan ibnu Thaabit baa adeer ruma u ahaa oo saxaabigan Xasaan walaalkii ayaa dhalay. Yaa walaalahaa markaa? Waxa Shadaad ibnu Aws, Aws oo aabbihii ah ayaa Aws ibnu Thaabit ah. Xasaanne muxuu ahaan jiray? Xasaan ibnu Thaabit ayuu ahaan jiray. Saxaabigan Shadaad ah Xasaan ibnu Thaabit baa adeer ruma u ahaa. Markaa waa gabayaagii Nebi Maxamed u gebyi jiray ee difaaci jiray nimanka gaalada ka difaaci jiray, ee rasuulku yidhi markuu gaalada caayayey, "Anaa ka dhashaya, sideed iga ilaalin?" Markaasuu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyow, sida tinta qooshka looga siibo ayaan kaaga siibayaa," buu yidhi. "Ha ka yaabin," buu yidhi, "adiga inay wax dhaliili kaa soo gaadho nimankaa gaalada ah markaan la hadlayo." Xasaan ibnu Thaabit oo inanka saxaabigan adeerkii ah Nebi Maxamed aad buu u jeclaa, gabaygiisayna ka muuqatay jacaylka uu rasuulka u hayay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Culimada qaar waxay idhahdeen saxaabigan Shadaad ibnu Aws bedri buu ahaayo, dagaalkii Beder raggii xaadiray buu ka mid ahaa. Waxaa loo badinayaa arrintaasi inay khata' tahay. Saxaabigu bedri ma ahayne, aabbihii ayaa bedriyiinta ku jiray oo aabbihii ayaa bedri ahaa baa la yidhaahdaa. Cubaadata bnu Saamitin waxaa laga hayaa saxaabigii Cubaade ahaa wuxuu yidhi, "Kaana Shadaadun miman uutiya alcilma waalxilma." Shadaad ibnu Aws wuxuu ku tilmaanaa buu yidhi saxaabada dhexdooda waa dadka Ilaahay cilmiga siiyey ee haddana dulqaadka loogu daray. Qof aqoon leh oo laakiin degdegaya baa jira oo aqoontiisii waxa dhaliil iyo dhinaansho ku keenaya degdega uu ku tilmaaman yahay. Haddaba saxaabigan Shadaad ibnu Aws, sidii Cubaadata bnu Saamitin oo saxaabi ihi uu tilmaamayo, wuxuu leeyahay Ilaahay laba arrimood buu iskugu daray: waa cilmiga diinta uu aqoonta u leeyahay iyo deganaanshaha Ilaahay uu ku arsaaqay. Saxaabigani wuxuu u soo guuray baa la yidhaha Baytulmaqdis. Baytulmaqdis buu u soo guuray, wuxuuna ku geeriyooday isla halkaa sanadu markay ahayd 58-kii, taariikhda hijrigii 58-kii markay ahayd, ama 41-kii markay ahayd, ama 64-kii markay ahayd. Da'diisuna 70eeye ayay ahayd, ama afar iyo ama 75 bay ahayd. Halkaasaana saxaabiga, Allaha ka raalli ahaade, lagu aasay.
Abudardaa saxaabigii la odhan jiray oo saxaabigan ka hadlayaa wuxuu yidhi: ina min annaasi man yu'taa cilman walaa yu'taa xilmaa. Dadka waxaa ka mida qaar aqoonta Ilaahay baray oo laakiin dulqaadka laga reebay. Wa ina Abaa Yaclaa qad uutiya cilman wa xilmaa. Saxaabiga Abaa Yacle la yidhaah labaa layskugu daray, waa cilmi iyo dulqaad, labadaa ayaa saxaabiga layskugu daray. Isla Abidarda waxaa laga hayaa inuu yidhi isagoo saxaabigan ka hadlaya: ina likulli ummatin faqiihan, ummad kastaaba waxay leedahay faqiih. Wa ina faqiiha haadihi alumma, ummaddeennan faqiiheeguna Shadaad ibnu Aws, saxaabigeennan Shadaad ah weeyaan, waa faqiihu haadihi alumma ayuu saxaabigani ahaa. Waxaa la yidhaahdaa saxaabigani saxaabada kale wuxuu kaga tilmaanaa oo lagaga fadilayay laba arrimood. Waxaa la yidhaahdaa ida kaana idaa nataqa, wuxuu ahaa bibayaanin idaa nataqa, fasaaxo ayuu ku tilmaanaa hadduu afkaba kala qaado. Wa bikadmin idaa qadiba, hadduu cadhoodana wuxuu ku tilmaanaa cadhadiisa inuu liqo oo cidiba aynu ogaanin. Labadaa tilmaamood ayaa si kalena loogu tilmaamay. Waa bibayaanin idaa nataqa, hadduu hadlo cid kastaa dhegaysan. Wa bikadmin idaa qadiba, hadduu cadhoodana laga dareemi maayo, cadhadiisa waa liqi jiray ama waa qarsan jiray saxaabigani. Habeenku markuu galo ee firaashkiisa uu tago uu jiifsado, intuu gam'i waayo ayuu Ilaahay baryi jiray. Markaasuu odhan jiray: allaahumma ina annaara qad asharatnii, Ilaahayow naarta baqdinta aan ka baqayo ayaa isoo jeedisay. Wuu kici jiray oo salaad buu geli jiray ilaa intuu waagu ka dilaacayo, salaadaha ayuu ku jirayay saxaabigani. Wuxuu ahaa nin aadu khayr badan oo u cibaado badan oo u alla ka baq badan ayuu saxaabigani ahaa. Markii uu geeriyoonayey waxaa laga hayaa inuu yidhi: ina akhwafa maa akhaafu calaa haadihi alumma, shayga loogu cabsi badan yaheen ummaddan uga baqayaa waa arriyaa, istustus, inay riyo iyo ismaqashiin iyo istus inay ummaddani ku tilmaanaato. Wa shahwa, iyo shahwada alkhafiya ee qarsoon, shahwada qarsoonan cidina ogeyn oo qofku masaajidka markuu joogana daaci buu noqonaya ama alla ka baq, suuqa markuu u baxana xumaha isagaa ugu horeeya. Ashahwa alkhafiya iyo waxaan ummaddan uga baqayaa buu odhan jiray, iyo arriyaa oo istuska ah. Saxaabigani Nebi Maxamed wuxuu ka wariyey 50 xadiid. 50 xadiis ayuu saxaabigani rasuulkeenna ka wariyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Bukhaari hal xadiis buu ku leeyahay 50-kaa, Bukhaari xabad buu ku leeyahay, Imaamu Muslimna xabad buu ku leeyahay. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeenna maba jiraan oo saxaabigani Nebi Maxamed uu ka maqlay. Halka xadiis ee Imaamu Muslim uu leeyahay waa xadiidkan maanta aan dul taagannahay. Xadiidkan Imaamu Muslim ayaa soo wariyey kiyo saxaabigani uu leeyahay. Can Abi Yaclaa, saxaabiga Abi Yacle kuunyadiisa la yidhaah waxaa laga wariyey Shadaad ibni Awsin, magiciisuna Shadaad ibnu Aws uu ahaa, radiallaahu allaha ka raalli ahaado canhu, saxaabigan allaha ka raalli ahaade, can rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu ka wariyey, sala allaahu alla Ilaahay naxariistiisu calayhi rasuulka dushiisa ha ahaato oo wasalama allah rasuulka badbaadiye. Qaala wuxuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha Ilaahay kataba wuxuu u waajibiyey alixsaana, ixsaanka iyo samafalka wuxuu u waajibiyey calaa kulli shayin, likulli shayin, shay kasta dartii buu u waajibiyey. Xadiidka gebigiisu waa jumladaa, ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Xadiidka gebigiisu waa jumladaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam laba tusaaluu ka dambaysiiyey. Markaa laba tusaale ayuu soo qaatay. Markuu yidhi Ilaahay baa shay kasta ixsaanka u waajibiyey, wuxuu rasuulku yidhi: faidaa qataltum fa axsinu alqitlata, markaad wax dilaysiin dilka wanaajiya. Wa idaa dabaxtum, Markaad wax gowracaysiinna fa axsinu dibxata, qaabkaad wax u gowracaysiin wanaajiya. Labadaa tusaale rasuulku markuu keenay ayuu haddana sii sharxay qaabka gowraca loo wanaajiyo. Markaasuu yidhi: walyuxida axadukum shafratahu, war midkiin midida ha afaysto markuu neefka gowracayo. Walyurix dabiixatahu, ka uu gowracayana ha uga raaxeeyo. Rawaahu, xadiiskaa waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey. Bal culima, waxaynu eegaynaa haddaba xadiiska alfaadiisa. Waxaa ka mida: ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ilaahay wuxuu u waajibiyey ixsaanka iyo samafalka wax kaste oo la arko in la wanaajiyo oo loo samafalo ayuu Ilaahay waajib ka dhigay. Wax kaste ood aragto wanaaji baa lagu leeyahay. Wax kaste ood aragto wanaaji baa lagu leeyahay. Gaalka ixsaan baad u samayn, oo muslimka ixsaan baad u samayn, oo naftaada ixsaan baad u samayn, oo waalidka ku dhalay ixsaan baad u samayn, oo ilmahaaga ixsaan baad u samayn, oo dadka muslimiintaa ixsaan baad u samayn, oo si guud malaa'igta ixsaan baad u samayn, oo jinka ixsaan baad u samayn, oo xataa shayaaiinta ixsaan baad u samayn, xataa shayaaiinta ixsaan baad u samayn. Waa xadiidkani waa xadiis guud markaa, oo dee xadiidku wuxuu ku leeyahay calaa kulli shayin baa lagu calaa kulli shayin. Malaa'igtii baa soo gelaysa, oo jinkii baa soo gelaya, oo gaaladii baa soo gelaysa, oo naftaadii baa soo geli, oo waalidkaabaa soo geli, oo quraanjadii baa soo geli, oo malaygii baa soo geli, oo xoolihii baa soo geli. Wax alla wax aan soo gelaynin mabale. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin. Jumladaa haddaba markaynu qiimayno, rasuulku inna ayuu ka bilaabay, tawkiid bay faa'iidaynaysaa. Ixsaankani ixsaan sahlan hamoodin. Ilaahay baa idinka raba inaad makhluuq oo dhan ixsaan u samaysiin. Magaca Allah abuu rasuulkeennu soo qaatay sala Allahu calayhi wasalam, kii cibaadadaada mutay, kii inaad adeecdo ay ahayd ayaa kataba alixsaana calaa kulli shay. Allah aluluuhiya weeyi, kii cibaadadaada mutay ayaa kugu waajibiyey wax kasta inaad sama u samayso. Dee ku caabudoo sama u samee, ilan ixsaankan Ilaahay baa lagu caabudayaaye. Alixsaan waa inagii soo marnay macaani dhowr ah, ilaa saddex macno oo Qur'aanka dhexdiisa uu soo arooro alixsaan. Waxaanan ognahay ixsaankaa haddaynu samayno midho ka dhasha ayaa jira, thamaraat lixsaan baa jira, midho ka dhasha ixsaanka. Markaad ku dhaqanteed wax kasta ixsaan u samayso, midhaha ka dhasha waxa ka mida horta Ilaahay baa ku jeclaani subxaanahu wa tacaala. Waa thamaraat lixsaan baa la yidhaahdaayo. Waxyaabaha ixsaanka ka dhasha ayay culimmadu u arkeen inay tahay Ilaahay inuu ku jeclaanayo. Qur'aanka maxaa inoogu qoran? Rabbi markii uu inala hadlayey muxuu lahaa? Ilaahay yuu jecel yahay baa layna yidhi: ina Allaha yuxibu lmuxsiniin, ama wallaahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay ayaa jecel subxaanahu wa tacaala dadka samafalayaasha ah. Haddaad jeceshahay inuu Ilaahay ku jeclaado, haddaad doonayso inaad jacayl Rabbi kasbato, waxaa lagaa rabaa haddaba makhluuqiisa inaad ixsaan u samayso si Ilaahay uu kuu jeclaado. Ixsaan u samee makhluuqa. Makhluuqa si guud ayaynu ixsaan ugu samaynaynaa. Qodobka labaad, horta qodobka koowaad, Ilaahay baa inagu jeclaanaya ixsaanka, oo mar alla marka ixsaankaa aan samayno ama aan la nimaadno, Rabbigeen baa subxaanahu wa tacaala ina jeclaan. Ilaahay markuu ina jeclaadana samaawaadka ayuu la hadlaayo, malaa'igtiisa ayuu ku yidhaahdaa: hebel waan jeclaadaye, idinkuna jeclaada. Malaa'igta ayaa jeclaata. Markaasaa qabuulka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu ardaha ah ayaa loogu soo dejiyaa jacaylkii. Markaasaa la yidhaha: Ilaahay iyo malaa'igtiisuba ninkaa way jeclaadeena jeclaada. Dadka dhulka joogaana way jeclaadaan. Haddaba waxa jacaylkaa lagu helayaa waa ixsaanka iyo samafalka weeyaan. Samafalka wey, inaynu ixsaan samayno ayaynu kaa ku helaynaa. Qodobka labaad ee ixsaanka lagu helayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ama Qur'aankaba waa inoogu qoran yahay, waxa weeye Ilaahay baa macaaga ahaan. Aayadda Qur'aanka ah Rabbi wuxuu ku yidhi: ina Allaha maca aladiina taqow waaladiina hum muxsinuun. Laba qolo Ilaahay baa macooga ahaada mar kaste, waa kuwa Ilaahay ka baqa. Ina Allaha maca aladiina taqow, Ilaahay wuxuu macooga yahay kuwa isaga ku xidhana isaga ka baqa, iyo waladiina hum muxsinuun, kuwa muxsiniinta ee ixsaanka sameeya ee samafalayaasha ah, kuwaana Ilaahay baa macooga ah. Haddaad doonayso inuu Ilaahay kula jiro, inuu Ilaahay garab iyo gaashaanba kuu noqdo, in cadowgaagu uu jabo, inuu Ilaahay adiga guusha ku raaciyo haddaad rabto, ixsaanka ha ka tegine, macal quraanjadaa aad arkaysid ixsaankeega ilaali. Sheekhi nala fadhiya, malaa Sheekh Daahir buu ahaaba, ayaa maanta ka sheekaynayey diirtu markay dhalato sheekhan soo baxaynin horaanu ogaa. Waa ixsaankan lagu leeyahay macal quraanjada, macal noolaha u samee baa lagu leeyahay. Eeg, waa ixsaan aad u samaynaysid makhluuqa oo dhan. Qodobka labaad ama qodobka saddexaad ee ixsaan haddaynu la nimaadno aynu ka helayno, camalkaagu kaa dayacmi maayo. Camal kasta ood samaysay Ilaahay kaa burin maayo, kaana dayici maayo, waa laguu kaydin. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ku haynaya. Waa haddaad tahay qof muxsina oo samafala ah haddaad tahay. Qodobka saddexaad waxaynu ka qaadanaynaa aayadda Qur'aanka ah ee Rabbigeen uu ku leeyahay: ina aladiina aamanuu, kuwa iimaanka leh ee wa camiluu saalixaat, camalka suuban sameeya, innaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Annagu dayici mayna buu Ilaahay leeyahay qofka camal wanaagsan sameeya, camalkiisa dayici mayno. Waa man axsana camala, waa ixsaankii aynu hadda ku jirnay ama aynu eegaynay weeye. Saddex arrimood ayaynu haynaa oo ixsaanka aynu ka faa'iidayno. Ilaahay baa ku jeclaan, Ilaahay baa macaaga noqon, Ilaahay baa camalkaaga kuu dhowri haddii ixsaan aad la timaado. Haddaba ereygan ixsaana, in Allaha kataba baa laga horreysay. Kataba, kataba waa maxay macnaheegu? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa awjaba wa farada, Ilaahay wuxuu waajib ka dhigay ama uu idinku faral yeelay. Sida waa wajab, awjaba wa farada ayaa loo jeedaa. Ilaahay baa waajibiyey oo faral idinkaga dhigay. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen kataba macnaheegu waxa weeye waa dalaba, ina Allaha dalaba, Ilaahay baa idinka dalbay. Kolkaa waajibkii iyo sunnihii labadaba way isla wada keensanaysaa. Waa dalaba. Ragga qaarna waa awjaba bay yidhaahdeen, waa waajibkii. Ragga qaarna waa dalaba bay yidhaahdeen. Haddaba katabadu wujuub bay tilmaantaa asal ahaan. Aayadda Qur'aankaa Rabbi muxuu ku yidhi soonka marka laga hadlayey? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Kutiba maxaynu ku macnaynaa? Dulibo lama odhanayo, waa uujiba wa furida weeyi. Waxaa laydinku waajibiyey ama laydinku faral yeelay inaad soontiin. Siiqada kataba wujuub bay sheegtaa oo ragga owjaba yidhi ma sahlane aan ogaano. Qur'aanku markuu ka hadlayay ixsaanka amar buuba ku keenay oo waxaa la yidhi ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay muxuu idin amrayaa baa la yidhi inaad cadaalad samaysiin, hadalka inaad cadaalad ka samaysid, oo garta aad cadaalad ka samaysid, oo gacanta iyo waxbixinta aad cadaalad ka samaysid, oo haddaad mas-uul tahay cidda aad mas-uulka u tahay inaad dhexdooda cadaalad u samaysid, oo haddaad aabbo tahay ubadka aad dhashay inaad cadaalad u samaysid, oo haddaad nin iyo zawj tahay ooryaha aad qabto inaad cadaalad u samaysid. Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan baa laga dambaysiiyey. Ilaahay waxaa kaluu idin amrayaa ixsaan inaad la timaadiin ood samafal la timaadiin ood bulshada u samafashiin. Aayad kale Rabbi isagoo ixsaanka ka hadlaya wuxuu ku yidhi wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wa axsinuu, ixsaan la yimaada oo.
Oo samafalayaal noqda. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin, Ilaahay baa jecel dadka muxsiniinta ahe, idinkuna samafalayaal noqda. Naftaada waad u samafali naftaada, waxaanad naftaada ugu samafali wixii naar ka dheeraynaya, jannana sabab ugu noqonaya. Waalidkaana waad u samafali, oo Ilaahay baaba Qur'aanka inagu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Waxaanu insaanka u dardaaranay labadiisa waalid ixsaan iyo wanaag inuu u sameeyo. Wanaag u sameeya baa layna leeyahay. Rasuulkeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiidkii dardaarankiisa dheer ku qornaa wuxuu ahaa, rasuulku wuxuu lahaa saddex arrimood buu inagula dardaarmo. Waxaa ka mid ahaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin. Xasan waa ixsaankii wey. Wa khaaliqi lmuslimiin laguma odhan, muslimiinta si fiican ula dhaqan laguma odhan. Wa khaaliq innaas baa lagu leeyahay, gaalada si fiican baad ula dhaqmi, oo muslimiinta si fiican baad ula dhaqmi, oo cid kaste eeg cadaaladaada iyo diintaada wanaaggeega waa inay dhaqankaagu uu ka turjumaa oo dhaqankaagu uu sheegaa. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasanin, si wanaagsan ula dhaqan buu rasuulku leeyahay dadka oo dhan, ka ku dilaya iyo ka ku dhagraya iyo ka ku shirqoolaya, intaba waxaa lagaa rabaa ixsaan inaad u samayso. Ixsaan waad u samaynaysaa, laakiin ixsaanka loo samaynayo waynu sharxaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa maalin maalmaha ka mida iyagoo meel maraya ayay wakhti cadceeddu kulushahay doox ku soo baxeen. Geedihii ayaa lagu faalalay. Rasuulku seeftiisiibuu isdul sudhay, geed ka mida ayuu seexday. Nin maanta oo dhan daba gurayey oo daba socday oo rasuulka doonaya inuu haad ka helo ayaa raggii oo wada seexday iyo rasuulkaoo hurdo isa soo dul taagay. Dil buu is yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u arkay isagoo hurdaha dilile, ku jees jees buu is yidhi. Wuu toosiyey, waa nebigu ku jeesjeesaya. Intuu toosiyey buu kolley waa diliye, tusarta awooddiisa buu is yidhi. Markaasuu yidhi: yaa Muxamed, man yamnacunii minka? Seeftiina waa haystaa. Cariyaa iga kaa celinaya buu yihi Maxamedow, cariyaa iga kaa celinaya. Rasuulkeennu si kalsooni badani ku jirto, fulaynimana ayna dee ka muuqanin, cabsina aan lahayn, ilan Ilaahay baa Qur'aanka ku soo dejiyey inuu Ilaahay dadka ka ilaalinaye. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa ku badbaadinaya o dadka kaa ilaalinaya la yidhi. Kolka kii ay sidaa tahay buu rasuulku si kalsoonile ayuu u yidhi Allah. Mar alla markuu Allah yidhi, dee gacantani waxba qaban kari mayso hadduuna Ilaahay ka shaqaysiinaynin. Seeftiiba gacantiiba qori noqotay, seeftiiba way ka dhacday. Rasuulkeenna ka qaaday seeftii. Seeftii markuu ka qaaday ayuu rasuulku dul qabtay. Markaasuu yihi: man yamnacunii minka? Aniga haddaba yaa iga kaa celinaya? Dee Nebi Maxamed Allah buu caabudayey, laakiin ninkani dhagax buu caabudaaye, ma dhagaxiibaa iga kaa celin buu odhan. Wuxuu yidhi intuu wax alla wuxuu ku hadlo garan waayey buu yidhi: kun khayra aakhidin, waar ninay seefi gacanta u gasho ninkii ugu wanaagsanaa noqo oo iska ka cafi buu yidhi. Rasuulkeennu muxuu sameeyey sala Allahu calayh wasalam? Waad i soo doonatay iyo anaad i daba guraysay iyo dilkaygaa doonaysay iyo Ilaahay baa iiga kaa hiiliyey iyo midna rasuulku ma odhanin. Wuu cafiyey, iska tag buu yidhi. Waa waxyaabaha aad la yaabayso wey, waa gaal. Haddana waad arkaysaa badheer buu rasuulka u soo maagay, u soo doontay, haddana bilaash baa lagu sii daynaya. Waxyaabaha cajiibka ah ama cajabta badan ee ka muuqata ayay ka mid tahay dhaqankii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Culimmadu waxay yidhaahdeen haddaba qofku markuu gaal yahay ixsaanka loo samaynayo waxaa ka mida in diinta loogu yeedho, diinta in loogu yeedho. Hadduu gaal yahay ixsaanka loo samaynayo waxaa ka mida inaan cuqdad bashar la tusin. Ee Ilaahay dartii cadhada aad u cadhoonaysaa waa gaarkeega, laakiin adigu hawle adduunyo inaadan ninkan ku nicin ama aadan ku fogayn ama aadan ugu cadhoonin, ee wixii Ilaahay dartii waa halkeega. Waxaa lagaa rabaa qofka gaalka ah markaad la dhaqmayso inaadan been u sheegin. Ilaan beenta lagu odhan maayo muslimkana run u sheeg, gaalkana been u sheeg laguma odhanayo. Haddana bulsho badan oo muslimiina oo Yurub u qaxday Waxay yidhaahdeen gaaladu si ay akhlaaqdu uga lunto, waanu isfurnay un dhaha. Haa, biilkaa idiin kordheeye, waanu isfurnay, waanu isfurnay un dhaha, waanu isfurnay bay odhanayaan, waanu isfurnay bay odhanayaan. Diinteennuna maxay tidhi? Alaaun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex dhabtooduna waa dhab, dheeldheelkooguna waa dheeldheel. Waan isfurnay haddaad tidhaa adigoo dheeldheel ay kaa tahay, dee hawshaasi dheeldheel ma noqonayso, waa furiin caadiya. Ubadka dabadood dhashaana waa awlaadu zinay noqonayaan. Kolka waa akhlaaqdiiba qofka laga dilay. Eeg, shilimo yaryar baa reer idin lagu duminaya oo xaaraan qofku uu weligii ku samaynaya oo qoysas dhisani ay ku dhisnaanayaan. Waa midh Ilaahay laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Waayo oo niyada hadduu hoosta ka leeyahay ismaanaan furina, niyadaasi mayna wax qabanaynin. Alfaada lagu dhawaaqee furiinku waa kala laba. Qayb sariix baa la yidhaha, qaybna kinaayo. Kinaayada niyadu waxbay qabataa, laakiin sariixa niyadu waxba ma qabato. Sariix haddaad tidhahda dallaqtu imra'atii, islaantaydii waan furay, oo tidhaahdo markaa waxaan u jeeday waan furay uma jeedine lacag yar baan u hadiyeeyey baan u jeeday haddaad tidhaahdo, waa talaacub biluqa baa la yidhahda, suuragal ma aha. Niyadaadu wax alla waxay qabanaysa male, waayo lafdigaa sariixa, lafdiga sariixu niyo uma baahdo. Laakiin lafdiga kinaayada, orod reerkiina qaba haddaad ku tidhaahdo, hadalkaasi niyu isagu u baahan yahay, maxaad uga jeeday baa lagu odhanaya. Haddaad tidhaa furiin baan uga jeeday, way furmi. Haddaad tidhaa cadhay iga ahaydoo guriguun iga tag bay iga ahaydna, furmi mayso. Kolkaa waxyaabaha orod reerkiina qaba iyo xor baa tahay iyo maanta laga bilaabo xor baa waxyaabaha noocaas oo kale ah ayaa niyo u baahda, laakiin dalaaqa caadigii niyo uma baahdo. Waxay culimmadu isweydiiyaan, malaa'igta ixsaan baa loo samayn, qaabkeebaa malaa'igta ixsaan loogu samaynaya? Salaadan aynu tukannay, assalaamu calaykum ta aynu leenahay midig iyo bidix eegayno, waa inaad u niyootaa xataa malaa'igta inaad salaamayso. Ilaan qof kasta malaa'ig baa saarane, malaa'ig wax ka qoraysa oo maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid ah, malaa'ig baa la socotee, waa inaad niyootaa xataa malaa'igtaa salaamta. Waa ixsaanka aad samaynayso weeyaan. Jinka ixsaanka loo samaynayaa waa maxay? Waa kii lagu lahaa lafta wax laga cunay oo kale ha loo daayo, saxarada yaan la yskaga bi'inin, waayo walaalihiinna muslimiinta jinka ah ama si guud jinka ayaa hilib loo saaraa, iyagaa iska feenfeentay, u daaya weeyi. Markaa macnaheedu waa ixsaanka loo samaynayo weeyi. Shayaadiinta gaalada ah ee jinka ah ixsaan ma loo samaynaya? In Ilaahay soo hadeeyo u ducee, u ducee, ducadan aad u ducaynayso ee hidaayada loogu ducaynaya waa ixsaan, iyada lafteeda ixsaan ah. Quraanjada iyo noolaha iyo xayawaanka kale ixsaan ma loo samaynaya? Nacam, ixsaan baa loo samaynayaayo. Shay bilaash lagu dilaa maba jiro, shay bilaash loo dili karo maba jiro ood bilaash ku dilaysaa. Waxyaabaha fawaasiqda la yidhaha sida abeesada iyo ixsaan ma loo samaynaya? Wax kasta waa loo samaynaya. Gaalkiibaa ixsaan loo samaynaya aad dilaysay, oo waxaa laga gartay xataa haddaad dilayso inaad dilka dhexdiisa ixsaan ku samayni. Tusaalaha rasuulka, fa idaa qataltum, marka aad dilaysiin buu yidhi qof, waa qof gaal ahaa oo dagaal iskaga hor timaadeen ood qabatay baad dilaysaa, si xun ha u dilin baa lagu leeyay. Sidii jaahiliga, jaahiligu sankay jari jireen oo dhegtay goyn jireen oo indhahay ka soo saari jireen, sida jaahiliga lama ogola. Waa fa idaa qataltum, xataa markaad dilaysiin, fa axsinu lqitlata. Waxaa jira qof qof kaa dilay baa jira, qof baa qof kaa dilay, qisaas baad ku yeelato, waa lagu soo qabtay, kaalay dilo ayaa lagu yidhi. Qofkaa dee si xun u dili maysid. Waa xadiidka dilkiisu wuu bannaan yahay qofka ay leeyihin qofku kaa dilaye oo qofku kaa dilay baa loo qisaasanayaa, so ma aha? Haddana lama dee si xun looma gelayo. Xadiidkanaa shaqaynaya, fa idaa qataltum fa axsinu lqitlata, marka aad dilaysiin qof, sida aad u dilaysiin wanaajiya, si wanaagsan u dila. Waxaa la yidhi sida wanaagsanee loo dilo waxaa ka mid a in seef iyo wax af badan iyo qoorta lagaga dhufto, laakiin caloosha in wax laga geliyaa waa si xun. Qofka qofkaa dila inaad midi intaad qaadato caloosha ka geliso iyo taasoo kale waa waxyaabo laga naxa weeye, walow siduu u dilay la eego, laakiin haddana siyaabaha ugu fudud seefta ayaa ka mid ahayd. Seefta iyo xabadda iyo waxyaabahani waa sida ugu fududee wax loo dili karayo weeye. Laakiin in la silciyo iyo in la cadaabo taa diinteennu ma ogola oo mamnuuc bay inaga tahay gebi ahaan. Ina Allaha Ilaahay kataba wuxuu waajibiyey Alixsaana, ixsaanka iyo samafalka ayuu waajibiyey, calaa kulli shayin. Calaadaa afar qowl baa ku jira sida loo macnaynayo muxadisiintu. Qolof fii bay ku macneeyeen oo waxay yidhahdeen kataba wuu waajibiyey alixsaana samafalka fii kulli shayin, shay kasta dhexdiisuu ku waajibiyey. Qolona waxay yidhaahdeen calaadani waa bimacnaa laam, oo waxa weeye ina Allaha Ilaahay kataba wuu waajibiyey alixsaana samafalka likulli shayin, liajli kulli shayin, shay kaste ayuu Ilaahay u waajibiyey in loo samafalo. Oo waa aayaddii Qur'aanka ahayd oo kale, calaa maa hadaakum, calaa maa hadaakum, siuu Ilaahay idiin hanuuniyo u xusa, walitukabiru llaha calaa maa hadaakum. Calaadaasi waa liajli hidaayatikum, bimacnaa laam bay ahayd, teenanay bimacnaa laam ka dhigeen. Ragga qaarna waxay yidhahdeen calaadani waaba bimacnaa ilaa, ilaa bay la mid tahay. Ina Allaha Ilaahay kataba wuu waajibiyey alixsaana samafalka ilaa kulli shayin, shay kaste loo samafalo. Ragga qaarna waxay yidhaahdeen calaada sideeda ha loo daayo. Ina Allaha Ilaahay kataba wuu waajibiyey alixsaana samafalka calaa kulli shayin, shay kaste ayuu u waajibiyey dushiisa. Laba tusaale ayuu rasuulku keenay. Fa idaa qataltum, markaad dilaysiin qof dilkiisu uu bannaan yahay, waa saddex qof. Waa kii gaalka ahaa ee dagaalka ku wada jirteen, iyo mayee kii qisaasta ahaayeed qisaasanaysay, iyo mayee kii zinaystee muxsanka ahaa. Waxaa lagu dari karaayoo lagu afrayn karaa kii xuduudda loo dilayey, taariku salaadkii iyo kuwaa. Haddaba fa idaa qataltum, marka aad dilaysiin qof, marka aad dilaysiin dilkiisu uu bannaan yahay, fa axsinuu wanaajiya alqitlata, qaabka loo dilayo, qaabu dilka wanaajiya. Bir bilaa af ah iyo silcin iyo gaajaysiin iyo meelxun ku xidhid iyo uhanjabid iyo waxaasoo dhan male. Fa axsinuu wanaajiya alqitlata. Ereygan alqitlata waa cashirkeennii shalay, waa masderkii masdarulhay-aha ahaa, hay-o. Alqitlata qaabu dilid wey, qaabkii loo dilayey, qaabka aad u dilaysiin wanaajiya. Rasuulku wuxuu soo qaatay haddana salawaatu wasalaamuhu calayhi gawrici. Haddaba fa idaa qataltumtu waa bani aadamka, afartaasaan hadda ka soo qaadanay. Waxaa kaloo noolaha ku jira abeesada marka la dilayo si fiican u dil, jiirka marka la dilayo si fiican u dil, waxyaabihii fawaasiqda la odhan jiree la dilayeyna dilkooga si fiican u dila weeye. Gawriciibuu haddana rasuulku soo eegay. Xoolaha waynu gowracannaa oo Ilaahay baa inoo baneeyo, waynu cunnaa. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: wa idaa dabaxtum, marka aad gowracaysiin neef, fa axsinuu wanaajiya addibxata, qaabka aad u gowracaysiin. Addibxata masdarkaasi waa masdarulhay-o. Xoolaha marka la gowracayana qaabu gowraca wanaajiya oo qaab wanaagsan u gowraca. Qaabu gowracaasi waxa weeye waa kelmadda ugu dambaysaa natiijadiisu ay tahay ama midhaheegu waa walyurix dabiixatahu, uga raaxee neefka aad gowracayso, laakiin ha ku silcinin. Waa looga raaxaynayaa neefka la gowracayo, laakiin lama silcinayo. Culimmadu waxay isweydiiyeen, haddaba kol haddii rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam marka aad wax gowracaysiin si fiican u gowraca, qaabka fiican ee loo gowracaa sidee buu ku xasilayaa? 11 qodob ayuu ku xasilaa qaabka wanaagsan ee wax loo gowracaa. 11 qodob. Qodobka koowaad, neefka la gowracayo lama toogto, lama toogto, leeb iyo fallaadh iyo lagulama toogto, lalama dhaco. Laa turma walaa tutakhad garadan liramyi baa la yidhaahdaa. Way rasuulkeennaa diiday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, xadiidkii Imaamu Muslim: laa tattakhiduu shayan fiihi ruuxa garadan, wax nool kabdhig ha ka dhiganina lagu toog barto. Waxay culimmadu yidhaahdeen qodobka labaad ee sida wanaagsan loogu gowracayo ama loogu raaxaynayo, midida aad ku gowracayso waa inaad afayso. Waayo rasuulkaaba inagu tilmaamayo walyuxida axadukum shafratahu buu ina yidhi, mididiisa waa inuu afeeyo qofku. Waa qodobka labaad ee sida wanaagsan uu gowraca keenaya. Qodobka saddexaad, marka la gowracayo inaad ku dul shaahdo maaha neefka. Intaad waxoogaa yaro mariso oo mididu ay xididada qaar yaro goyso, inaad shaah soo qaadatood halkan yaro xidhxidhato waa mamnuuc. Alisraac baa lagaa rabaa. Qodobka saddexaad, degdeg inaad u gowracdo. Haddaad kala qaadqaaddo, culimada qaar baaba qaba bakti buu noqonayaa neefku.
Xididadan marka la goynayo in la kala qaadqaado waa khilaaf, waa xadiidka khilaafka ku jiray ka mid tahay. Haddii laga qaadqaado midida waa mamnuuc neefka, waayo hadduu neef dhinto, hadduu neef halkan jira haddaynu gowracno, ujeeddadaan hadday laba qof gowracaan neef, muslim iyo gaal baa midi wada qaato, neef bay wada gowraceen, way isla qabteen, mididii way wada hayaan, ma bakti baa loo arki jiray mise xalaal? Bakti baa loo arki jiray. Waa koo biyey kaadi yari kaaga dhacday, ma kaadidaad eegi jirtay mise biyaha? Kaadida yar baad eegaysay. Haddaba hadday isku kulmaan xalaal iyo xaaraani, xaaraantaa la eegi jiray, sow saa maaha? Waxaa la diidayaa neefkani hadduu dhinto oo dhaawac soo gaadhay iyo gowrac wada socdo uu u dhinto, dee xaaraantaa la eegi jiray. Halkaasaa laga soo tuuray, dabaqaasaa laga soo tuuray neef. Mar alla markaad dhulka ku dhufato, madaxa ugu dhuftay isagoo sakaraadoo dhimanayo baad mididana marisay, wuxuu u dhintay gawricii iyo soo tuuridii, dee waa bakti, lama cunayo. Xayaato mustaqiriihi haddayna ku jirin, xayaato sugani haddayna ku jirin, inuu sii dhimanayo, xididkuba ka socdo, ka gaadhsii, waa bakti weeyaan. Waa gaal iyo muslim wax wada gowracay oo kale. Waxa haddaba ay culimmadu yidhaahdeen, haddaad midida ka qaadqaado, markaad midida halkaa dhexda mariseed ka qaado, dee maadan gowricin gowricii la yaqaanay. Marka labaadeed ku celiso, neefkii wuxuu u dhintay dhaawicii horeed gaadhsiisay iyo gowracaagiioo wada socdo ayuu u dhintay. Masaladaasina waa masale fuqahadu in badan ay ka hadleen. Qodobka saddexaad waa in la dedejiyo. Qodobka afraad, marka midida la afaynayo, neefka la gowracayo laguma hor afeeyo. Haddaad ku hor lisato waa khatar. Maskaxdeennani saddex qaybood bay ka kooban tahay: qaybta mutakhayilada la yidhaah, iyo qaybta mufakirada la yidhaah, iyo qaybta mutawahimada la yidhaah, wahimada ee xagga dambe ku taalla. Waa saddex feedhoo isdaba yaalla, saddex mimari buu Ilaahay ina geliyey. Saddex mimari ama saddex kaadh ayaa madaxeennan ku jira. Kaadhkan u horeeya wuxuu qabtaa lixda lixaad buu la shaqeeyaa. Indhuhu waxay arkaan halkanuu ku dhacaa, halkaa jeeb yar, mimari yaroo halkaa kaaga jira fooda, meelaha foodu ku jiraa baa la yidhahdaa mimarigaasi, kaasuu ku dhaca. Dhaguhu waxay maqlaan eed fahanto mimarigaasuu galaa. Waxaa la yidhahdaa ninka haddii halkaa dhaawac ka soo gaadho fooda agteeda, xusuustaa ka tagta oo araggaa ka taga oo xawaastoo dhan buu beelaa. Waa mimarigaasaa xumaaday, mimarigaa ayaa xumaaday. Waxa weeye xawaastu la shaqeeyaa mimarigaasi. Sidaa darteed macallinku uu garanayaa ardaygu inuu cashirka fahmaya in kale, waayo waxaanuu maqlayaa halkuu ku dhacayaa mimarigan yar. Halkaa markuu ku dhaco dheecaanaa wejiga ayay maskaxdii kusoo daynaysaayo, inbisaad iyo inqibaad iyo weji urur iyo weji faraxsan iyo waxbaa dareemaysaa markaa saa markaad u soo eegto. Mimarigaa kaa labaadee halkaa inagaga jiraa waa mufakirado, waa ka aynu xoolaha kaga duwannahay, xoolaha waynu kaga duwannahay. Kaa ugu dambeeya waa xooluhu way inala leeyihiin. Kaa ugu dambeeya wuxuu qabtaa khatarta aad arkaysa inaad fahanto, laakiin khatarta kaa maqan kaa dhexaa garta, khatarta maqan kaa dhexaa garta, khatarta ku hortaaganna kaa dambaa garta. Waxay ka dhigan tahay iminka libaax muu inoo muuqdaa? Inagu kan dhexaynu leenaho libaaxa khatartiisa hadda waynu garanaynaa isagoo inaga maqan, laakiin xoolaha markuu libaax ka maqan yahay libaax ma yaqaaniin, markay arkaanna way ka didaan, waayo dee waxa khatarta hortaagan taa mimarigaa dambaa yaqaana oo xoolo way inala leeyihiin. Laakiin khatarta kaa maqan Ilaahay mimarigan dhexe weeyaanoo bani aadamkuu siiyey, xooluhu male kolkaa oo kaa dhexe kuma jiro, kaa dhexe ma laha xooluhu. Waxaynu doonaynaa haddaba haddaad midida ku hor afaysato waa khatar hortaagan oo way garanayaan xoolihii, waa khatar hortaagan oo way garanayaan, ha ku hor afaysanin. Waa qodobka afraad. Qodobkeenna shanaad een ku talinayna waa in si dabacsan oo rifqin iyo dhimrin ay ku jirto loo neefka marka la gowracayo, rifqi waa in lagu daro, rifqi iyo dhimrin. Qodobka lixaad waa qodobka shanaadkaasi. Ka lixaad, xoolaha layskuma hor gowraco. Haddaad laba neef gowracayso, kan kan ha ku hor gowricin, ee waayo kani wuu arkaya, dee kan kaloo kaa nool baa silcaya ood laba gowracaysaa. Qodobka toddobaad, qodobkeenna toddobaad, neefka la gowracayo ilmihiisa tafajuc laguma sameeyo oo ilmaha lagagama nixiyo, ilan ilmihiisii wuu garanayaaye, ilmihiisa hortiisa laguma dilo oo wax laguma yeelo, laguma gowraco. Qodobka sideedaad, marka la gowracayo xididada si fiican waa in loo dhammaystiro, xididada si fiican. Qodobka sagaalaad, xilliga la jiifinayo in la ledgo ma aha oo si xun loo ledgo oo dee si xoog ah loo ledgo ma aha. Qodobka 10aad, xagga qiblada in loo jeediyo. Ka 11aad, neef irmaan iyo neef hadda dhalay waa inaan la gowricin oo laga ilaaliyo.
Waa waxyaabaha ixsaanka lagu samaynayo weeye. Ina Allaha, Ilaahay, kataba, wuxuu waajibiyey, alixsaana, samafal buu waajibiyey, calaa kulli shayin, shay kastuuna u waajibiyey. Fa idaa qataltum, marka aad wax dilaysiin, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, qaabka aad u dilaysiin. Wa idaa dabaxtum, marka aad gowracaysiinna, fa axsinuu, wanaajiya, adibxata, qaabka aad u gowracaysiin. Walyuxida, hana afeeyo, axadukum, midkiin, shafratahu, mididiisa ha afeeyo. Shafrada afka laftiisaa la odhan jiray, oo afka midida ha afeeyo, afka ha afeeyo wey. Midida afka, mididii unbaa si guud looga jeedaa. Walyuxida, ha afeeyo, axadukum, midkiin, shafratahu, mididiisa. Walyurix, hana u raaxeeyo, dabiixatahu, neefka uu gowracayo. Rawaahu, waxa wariyey, Muslimun, Muslim. Neefka ha looga raaxeeyo oo culimmadu waxay yidhahdeen raaxaynta ha lagu daro, yaan haragga laga saarin intay naftu kusii jirto. Naftu intay kusii jirto haragga lagama saaro. Googoynta yaan la bilaabin intay naftu kusii jirto. Neefka marka la gowracee xididada la dhammaystiro, yaan waxba la xaxajinin, ha la sii daayo. Firfirtaa wuu ku yar nafisayaaye, firfirta ha loo daayo. Waa qaabka wanaagsan ee dee gowrace ixsaanku uu ku jiro weeye. Ha ereygaa dabiixada ana waa faciil oo bimacnaa mafcuul looga jeedo. Walyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, neefkiisa uu gowracayo. Rawaahu, waxa xadiidka wariyey, Muslimun, Muslim baa wariyey, oo Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Xadiidka culimmadu aad bay uga hadleenoo ixsaanku islaamkao dhan buuba galaabaa, diinteennoo dhanba waa ixsaan. Cibaadadaada ixsaan baa lagaa rabaa, mucaamaladaada naftaada ixsaan baa loo rabaa, waalidkaa ixsaan baa loo rabaa, bulshada aad taqaan ixsaan baa loo rabaa. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamed.